Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, Rabadaan wanaagsan meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a wareegtadii madaxweyne Farmaajo oo caqabad iyo culays siyaasadeed oo cusub ku noqotay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo xildhibaanadii lagu doortay Ceelwaaq. Jubbaland oo fashilisay qarax miino oo la sheegay in lagu dilayo mas-uuliyiin sarsare, iyo Kenya oo jenaraal howlgab ah usoo dirtay Muqdisho, waxna ka badeshay qaabka ay u wajihi jirtay Jabuuti. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na aan igu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idinkaale. Saaxiibayaal, si hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno wareegtadii dhowaan uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuna socotay doorashooyinka isbarbar socda ee ka kala socda Ceel Waaqi iyo Garbaharey, ayaa culays siyaasadeed oo cusub ku noqday ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo xildhibaanadii sida sharci darrada ah loogu doortay Ceelwaaq. Wareegta kasoo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo loo qeybiyey dhammaan beesha caalamka iyo sidoo kale baarlamaanka cusub, ayaa culays siyaasadeed oo aan la dhayalsan karin ku noqotay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii uu si sharci darra ah uu doorasho ugu qabtay Ceel Waaq oo khilaafsan heshiiskii 17-kii Sebteembar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa wareegtadaasi waxa uu ku socodsiiyey baarlamaanka 11aad ee cusub iyo sidoo kale Madasha Wadatashiga Qaran, taasi uu u arko in ay yihiin labada marjice loo laaban karo haddii wax laga bedelayo heshiiskii 17-kii Sebteembar. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kooxdiisa iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhinaca kale ee Kenya ayaa waxay isku dayeen in ay sifo sharci darra ay doorasho ugu qabtaan Ceelwaaq oo aan meelna ka soo gelin in doorasho lagu qabto, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ixtiraamaya heshiiskii 17-kii ee Sebteembar, ayaa go-aansaday in doorashada aan laga wareejin Garbaharey. Sidoo kale waxa uu iskugu yeeray Madasha Wadatashiga Qaran oo uu ku awood badan yahay, sidoo kalena jaanis ka noqon kadha marka loo fiiriyo dhinaca Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ay sii dayn karaan haddii markaasi uu ku guuleysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aqlabiyadda Madasha Wadatashiga Qaran, taasoo ummadda Soomaaliyeed ay ka warqabaan inuu awood badan ku dhex leeyahay Madasha Wadatashiga Qaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wareegtada uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa awood waxay siinaysaa baarlamaanka 11aad oo la aaminsan yahay in aqlabiyadiisa uu haysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Isagoo taa ka duulayana, waxa uu tilmaamay in sharciga heshiiskii 17-kii Sebteembar ay keliya baarlamaanka 11aad iyo sidoo kale Madasha Wadatashiga Qaran ay wax ka bedeli karaan, wixii intaasi kasoo harana ay tahay waxba kama jiraan. Waxauna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu laalay doorashooyinka ka kala socda Garbaharey iyo sidoo kale Ceelwaaq, iyada oo Garbaharey ay tahay meesha rasmiga ah ee doorashooyinka loogu talagalay xaqana u yeelatay, halka ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo saaxiibadiis ay hadda hawsha ku cakiran tahay, meel ay wax ka bilaabaanna ay garan laayihiin. Haddii ay fadhiistaan Madasha Wadatashiga Qaran, waxaa bannaanka ka istaagi doona Axmed Madoobaha hogaamiye Jubbaland, Siciidaniga hogaamiye Puntland iyo sidoo kale ah musharax u taagan xilka madaxtinimo, maadaama aysan dani ugu jirin in doorasha lagu qabto Garbaharey. Sidoo kale waxaa halkaasi ku awood badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana la filayaa in uu ku guuleysan doono dagaalkan ula galay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo isku dayey in uu doorasho sharci darro ah uu ku dhex keeno baarlamaanka rag aan soo marin nidaamkii iyo sharciyadii heshiiskii 17-kii Sebteembar. Axmed Madoobaha hogaamiye Jubbaland ayaa taageero awal ka haystay musharaxiinta mucaaradka, balse hadda hawshu waxa ay joogta nin walba iyo nasiibkiis, iyadoo hadda ay kusoo jeesteen musharaxiinta mucaaradka uusan garab ka heli karin.
Isna dhankiisa waxa uu culays ku dareemayaa 16-kaasi xildhibaan, maadaama haddii 16-kaasi xildhibaan ay dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay maraan ay meesha ka saarayso tartanka iyo ololihiisa. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa in doorashada gebi ahaanba ay ka wareegto ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, maadaama uu halkaasi dhaafin waayey waa Garbaharey iyo sidoo kale Ceel Waaq culaysyada ka saaran. Madasha Wadatashiga Qaran ayaa la filayaa in ay u codayn doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in uu halkaasi kasii amba qaado doorashada Garbaharey, 16-ka kursina halkaasi lagu doorto. Warar soo baxayo hoose ayaa tilmaamaya in kulan ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Kulankaasi ayaa waxaa lagu gorfeeyey sidii meesha looga saari lahaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, maadaama Hirshabelle ay ka tirsanayso hor istaagyo uu ku sameeyey qaar ka mid ah baarlamaankii ama xubnihii baarlamaanka ee lagu soo doortay deegaanada Hirshabelle. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda waxaa ka dhexeeya dagaal siyaasadeed oo aada u weyn, kaasoo ku qotama kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa la ogyahay in wareegtada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay dhaqan galayso, sidoo kalena haddaba dhaqan gashay oo baarlamaanka laga hor istaagay raggii sida sharci darrada uga soo baxay Ceel Waaq. Sidoo kalena waxaa la rajeynayaa in kulan deg deg ah ay yeeshaan Madasha Wadatashiga Qaran. Sidoo kale waxaa saacadaha soo socda ay beesha caalamku tilmaami doontaa in heshiiskii 17-kii Sebteembar uu yahay kan aan la dhaafi karin, oo ay tahay in haddii wax laga bedelayo ay fadhiistaan Madasha Wadatashiga Qaran, halkaasna laga soo saaro go-aano la xiriira heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo wax kabedelka doorashooyinka ka kala socda Ceel Waaqiyo Garbaharey. Waxaase shaki weyn dhaliyey in wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carab oo halkaasi tegay oo lagu soo doortay Ceel Waaq in isla maalintaas buu kusoo noqday magaalada Muqdisho, diyaarada khaasana ku tegay oo uu shahaadadii xildhibaannimo ee fiit uu qaatay, balse waxa uu xaadir waayey kulamadii muhiimka ahayd, taasoo muujinaysa awoodda wareegtada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dhaqangalkeeda. Kooxda ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda u muuqda in ay faraha kala sii baxayaan doorashada ka dhacaysa Garbaharey, laguna wareejin doono tiimka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maadaama aysan halkaasi tegi doonin guddiga heer federaal ee wato ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, siit Jubbaland iyo sidoo kale qof kasta oo ka socda dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale dowladaha Kenya iyo Jubbaland oo isku garab ah. Waxaa la filayaa dagaalkan waa 16-ka kursi ee Garbaharey taalah inuu ku gacan sarreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Culayska wareegtadii kasoo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa noqotay mid aada loo hadalhayo. Sidoo kale saaxiibayaal, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa qoraal ay soo saareen ku sheegay in aysan waxba ka jirin doorashada Ceelwaaq iyo sidoo kale Garbaharey. Waxaa dhinaca kale dhinac socda wararka sheegaya in beesha caalamka oo ay ka adkeysanayso in aan la burburin karin heshiiskii 17-kii Sebteembar ee Garbaharey u calaamadiyey in ay noqoto goobta labaad ee doorashada Jubbaland ay ka dhacayso. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah maamul goboleedka Jubbaland ayaa fashilisay qarax la qorsheynayay in lagu diliyo mas-uuliyiin. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay fashiliyeen qarax miino la doonayay in lagu dilo laguna khaarijiyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Qaraxa lagu dilay reer mas-uulka oo aysan sheegin magaciisa ayaa waxaa lagu rakibay albaabka guriga ay degan yahay ee magaalada Kismaayo, waxaana si deg deg a uga hortagay oo fashiliyey ciidamada nabad sugidda ee NISA Jubbaland. Qaraxa ayaa waxaa maleegay kooxda Al-Shabaab sabab oo doonaysay in ay ku dhibaatayso mas-uulkaasi iyo qoyskiisa, balse Alla ayaa ka badbaadiyey. Hay-adda nabad sugidda ee Jubbaland ayaa sheegtay intii ay ciidanku ku guda jireen kala furfurka miinadaasi in aysan wax khasaare ah ka dhalan.
Waxayna u mahad celiyeen shacabka Kismaayo oo hay-adda si dhow la shaqeeyey. Waahaga saaxiibayaal, intaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka leh.